Asalaamu calaykum. ICT sanood ma way ku gooyeen, balse hadda ayay ka shalaynahayaan. Way ku gooyeen, balse hadda ayay ka shalaynahayaan. Bismillah. Markii hore oo isbaranayseen ama ay ku baranayeen, waxaa waaye waxay kugu soo galeen si yaroo fudud oo sulax ah, ma garata? Marka yacni waxay iskaga kaa dhigeen qof walba iyo qof kasta oo aad yacni u baahanta inaad noqoto, si ay yacni shaati walba ay kuu soo xirteen si ay u aamintid oo ay kuu aaminaan ama aad u aamintid oo usoo dhaweystid. Soo waxaa garta ma? Markaad aaminto, soo dhaweysatay oo waxaa dhahdaa danta ay kaa lahaayeen ay kaa gaareen, ayaa waxaa wejiga aad ku taqaana aad ku baratmaan weji kale la soo baxayaan. Dadkan waxaa waaye they are Decepticons, waa dad aad u laqdabo badan, aad u badan, u been badan. Markii dantay kaa lahaayeen kaa gaaraan ba waxaad ku arkaysaa weji iyo dhaqan iyo dabeecad aadan hore ugu ogeen, ma garata? Adiga marka shikinaya isla dhahaaniya, waa sidee? Ma anaa waalan? Maxaa qaldan? Qofkaan soo qofkii ma aha, ama qoftaan soo qofti ma, ama hebel ama heblaay soo maha? Yani shalay waatay masaakiin ahaayeen dhulka isdhigayana, shalay waatay masaakiin ahaayeen dhulka isdhigayana, maxaa qaldan? Dantay kaa leeyihiin, markay dan kaa leeyihiin dhulka isku kaa dhigaan sida masaakiimo oo kale, beerkay dhulka dhiganaan si aad u aamintid ood usoo dhaweysatid. Soo waxaa garta ma? Marka ay arrinta xooguhu iskugu yaro toosto oo dantay kaa lahaayeen ay kaa gaareen, ha maaragta, dantay kaa lahaayeen ay kaa gaareen, arrinta iskugu toosto oo maxaa la yidhahdaa wixii markaa ama lacag yar ay helaan ama maxaa la yidhahdaa bahasha u qabato iskugu toosto, mataqaan ayaki maa dhow waa tagaan, waa indhama saaraysa. Intii ma soo dhammaysteen, waa kuwan ayakoo haddana baahan kugu soo noqonaya. Waa yani waa eygo kale, eyga hadda laf u tuurto waa uu cararaya. Eyga qof allaali qofkii lafta u tuuro unbaa ma garanaysaa ayaa yani qofkaas ayaa iska leh, yani intaa yarto saacaddaa yar. Dadkan waa noocaas oo kale waaye. They are Decepticons, waa dad yani laqdabo badan, ma garata? Marka way ku gooyeen, markay ku goonayaan wadanay dantay lahaayeenay kaa gaareen, ma garatay? Marka waxaa ka dhaadhacsaneed ama ay moodayaan haddii markii maadaama dantay kaa lahayn ay kaa gaareen in laga maarmo oo lagu goyn karo, lagaa tegi karo. Markay ku gooyeen marka oo meel walba kaa soo xireen ama ay block ku saareen, ayagoo moodaya ama ay ka dhaadhacsan tahay inaanan kuu baahnayn ama aynan kuu baahan doonin, maadaama ay dantooda dantay lahayn gaareen, ayay ogaanayaan marka inay weli iyo ma garata weli ayna kaa maarmin, ay weli kuu baahan yihiin. Soo waxaa garta maa? Sababtoo ah intay kula joogeen ama ay wada joogteen, ayaga unbaa faa'iido kugu qabaneen, ayakaad wax taraysa, ayakaad wax siinaysa, ayaga unbaa baahan, baahidooda ma dhamaata. Soo waxaa garta ma? Ayaga unbaa maxaa la yidhahdaa ooman, ayaga unbaa ma garatay huraya niyo. Dadku waa dad aad u baahi badan. Marka hadda ay shallaynahayaan, markaan ku leeyahay ma aha inay ka shallaynahayaan qaladkii ay kugu geysteen iyo xadgudubka ay kugu geysteen, taasoo ah inay ku laqdabeeyeen oo iskaga kaa dhigeen saaxiib lilaahi ah, adigan aad run mooday. Waxay ka shallaynayaan waxaa waaye waxay kuu waayeen access, maadaama awal oo ma garatay aad gacanta ku haysay oo aad daadihin jirtay oo wax allaale waxay kaa rabeen aad u samayn jirtay oo wax walba ay kaa heleen ama ay kaa leeyihiin aad u hagaajin jirtay. Hadda wixii ay waayeen. Marka ay shallaynahayaan, marka waxay u shallaynahayaan faa'iidooyinka ay kugu qabeen awgeed ay shallaynahayaan. Allah hebel ama heblaayo sideen maxaa dhahaye hadda iska kaa dhigaa. Marka masaakiin hadda isku damag inay soo noqdaan ayagoo iska dhigay ama u dhaqmay sida inay wax walba caadi yihiin ama sida in maxaa la yidhahdaa ay yani everything is all good. Wallahi dadkan dad waalan waa dad fiyo. Midda kale waxay moodaan inay un Ayaga dadka kale ka aqli badan yihiin, ma fahan? War 10 sano, 5 sano, 20 sano haddaad gacanta ku haysid, quudisid oo daadiyeysid, maalinka ay iskugu toosta arrinta oo aad dhahdo, "Warniyo, bal maanta sheexa noo qaad," ama, maxaa la dhahdaa, "Bal maanta aday magaalada ku shidan tahay, bal ma garata, meel nagee, maqaaxi nagee." Ani maxaa haysiisaa igu sheegataani? Maxaa aniga tarta? Yacni waa kugu inkirayaanba, sida inaad weligaa iyo Allaha aadan ku sheeginin shilin ama aadan wax tirin ama aadan wax siinin. Maxaa waraa maanta? Gooyitaanka ay ku goonayeen waxay moodayaan maadaama ay kaa qaateen, kaa qaateen, kaa qaateen oo, maxaa la yidhahdaa, yacni ay kaa daldasheen, waxaa kala dhacsaneen marka in lagaa maarmo hadda oo lagu goon karo, lagaa tegi kara. Maxay marka garan waayeen ama ay fahmi waayeen joogitaanka ay kula joogaan inay ayaga dan kugu qabeen oo adiga aadan dan ku qaban. Hadda u fiirsaa, wax faa'iido oo aad ku qabtay ma laha. Ayakaad saacidaysa, ayakaad quudinaysa, ayakaad gacanta ku haysa, ayakaad magaraysa. Ilahay amarkii waa dad aad u caqli xuniyo. Waxay moodaanba hadday kaa tagay inay nafta kaa baxayso ama aad dhimanaysid, ma fahanta? Waa carruuroo kale waay. Carruurta ma kala garanayaan dantooda iyo danahooda, saaxiibkooda iyo cadowgooda, ma garat? Marka waxa ay they just do waxa marka ay dareemayaan bay ku kacaanba. Haddii ay dareemayaan inay xanaaqsan yihiin, yani they make tantrum, yani way rafanayaan, qayli isma dhahayaan qofkan, maxaa la yidhahdaa, intaasoo, ma garatay, sano gacanta kugu hayo, ku daadihinayay, maxaa la yidhahdaa, isma dhahayan. Waa carruuroo kale waay. If they feeling angry, they just, yani waxay ku dhaqaaqaan wax markaa ay dareemayaan. It's all about their feelings iyo sida ay dareemayaan iyo waxyaalaha ay markaa tabanayaan. Wax ma xiiriyaan, ma xishoodaan. Waxaa garta ma? Marka hadday shallaynayaan, hadday kuu shallaynahayaan, shallaataday shallaynahaayaanna waxaa waaye waxay waayeen faa'iidaday kugu qabeen, faa'iidooyinka ay kugu qabeen. Waxaa marka ay kala dhacsaneed haddii ay kaa tagaan ama aad kala tagtaan ama ay ku gooyaan in ay booskaada geli doono qof kale, inay heli doonaan qof booskaada buuxiyo, taasoo ah in, maxaa leedahay, lagaa maarmi doono oo booskaada qof kale ay ku bedeli doonaan, ma fahante? Inta marka ay maqnaayeen hamoodin inaynan maxaa lahahdaa iska jiifeen. They were looking for someone else to fill your position. Qof kale raadinayaan booskaada geliyaan, qof kale raadinayaan booskaada ay ku buuxiyaan. Okay, ma ku dhacay? So they tried a lot of, yani waxyaalo badan bay tijaabiyeen, dad badan bay gadaasha, maxay leedahay, la hadleen, dad badan bay gadaasha isku day inay booskaada geliyaan, laakiin qof walba ay u tagaan ama qof walba ay aadaan waxay ka dhex raadinayaan qofkaas kale dhaqankaada iyo dabeecadaada iyo naxariistaada iyo galgacalkaada iyo, maxaa leedahay, gacan furnaantaada, ma garatay? Wixii ay marka dadka kale ka soo waayeen, wixii ay kugu barteen, dhaqanka ay kugu barteen, dabeecadda ay kugu barteen, taasoo ah inaad tahay qof naxariis badan, inaad tahay qof kalgacayl badan, inaad tahay qof, maxay leedahay, ma garatay, saacida ayaka, ma garanaysaa, qof daacad ah, ma garanaysaa? Wixii ay marka they took it for guaranteed, wixii ay isla haysiiyeen, taasoo ah in ay jira qof kale oo adiga ka wanaagsan ama inuu cooska dhinaca kale cagaar ka yahay. Waa carruur dadkan, ma fahan? So god dheere qodadan, godkii isku ridaan. Marka godku isku ridaana kama fikrin hadhow see kusoo bixis malaa, jaranjaro iyo xarig ma dhiganayaan. Waxaa kala dhacsan hebel ama heblaaya dhib malaha, iga daba imaanayso, soo bixinaysa. Hadda markay meesha qarribaan, meesha hadlaayaan, meesha ay walaaqaan, ayay kuu soo xiriirayaan, ku leeyihiin, waa, ma garanaysaa, iima adoon baa awalba yani inta badan bixin jira, ma fahanta? Qofka hadduu marku tuso dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ama haddaa mar aragtid wuxuu yahay, wallahi, don't give them second chance. Chance kale ha siin. Mar hadday ku tusaan waxay yihiin ama aad baratid dhaqankooda iyo dabeecadooda, do not give them a second chance. Wallahi alcadi isma bedelaan dadkan. Bini'aadanka wuxuu isu bedelaa fundamentally, intooda badan bini'aadanka sidiisaba fundamentally isma bedelaan. Dabeecad xun iyo dhaqan xun hadday leeyihiin ama aad ku barata ama aad ku aragtay inay yihiin dad laqdabo badan, dad been badan, dad, maxay leedahay, muran badan, dad inkiraad badan, waa laga yaabaa temporary inay isbedelaan, si yaroo si oo temporary, yacni maalmo kooban inay isbedelaan waa laga yaabaa, maalmo kooban, laakiin fundamentally si joogtaa isma bedelayaan. Sababta waxaan waa dhaqankooda iyo dabeecaddooda, wayna ku adag tahay inay isbedelaan ama ay, maxay leedahay, yacni waxaa dhaqankaa xun ay iska gooyaan, sababtoo ah they are fundamentally Not even ready to change. Diyaarba uma inay isbedelaan. Fundamentally, si joogtaha uma goon karaan waxaa dhaqanka xun. Okay, magu dhac. So haddii mar iyo laba iyo saddex aad ku aragtid dhaqan xun iyo dabeecad xun, taasoo ah laqdabaad, been joogto ah, maxaa leedahay, yani gaslighting, inkiraad, in hadal lagu hadan lagu inkira, waa inaa ogaataa waa laga yaaba in yaroo kooban inay isbedelaan, laakiin si joogta ah isma bedelayaan. May fahmaysaa? Ma inaa leeyahay dadka isma bedelaan. Dabcan Ilaaha dadka hanuuniyo, qofka hanuuniya wuu hanuuni, laakiinse sida bini'aadanka dhaqan iyo caado baan leenahay oo aan isbedelin. Meel walba aan joogno dhaqan iyo caado ayaan leenahay, taasoo ah wax aan ka simannahay bini'aadanka meel walba aan joogno adduunka. Ma garata? Marka if they show you the true color one time, don't take them back. Wallahi, hadday ku tusaan waxay yihiin, dib ha usoo qaadan, sababta ah isma bedelayaan. Wallahi aan ku celcelinaa 100 mar, isma bedelayaan because they are not capable of changing. Huh? Inta yartay ku sawanayaan ay ku leeyihiin iga raal noqo oo aad magaranaysaa, inta yartay weji ay kaa raadsanayaan, waa laga yaabaa inay ku siraan oo ay 3 maalin, 2 maalin, isbuuc, inta ubaad 2 isbuuc ama bil in, maxaa leedahay, ay yacni ay sidaa rabta kuu yeelaan. Ma fahanta? Laakiin isma bedelayaan. Dad isbedela maaha, mana isbedeli doonaan. So hadday mar ay aragtid dhaqankooda xun, dabeecadooda xun, haddii ay ku tusaan wejigooda iyo qofka dhabta ay yihiin, waa inaa ogaataa haddii mar ay kugu sameeyeen, mar labaadna way kugu sameynaan, mar saddexaadna way kugu sameynaan, mar afraad, mar boqolaad way kugu sameynaan haddaad u ogolaato, mar 1000, 10,000 way kugu sameyn haddaad u ogolaato. Sababto ah when they were betraying you, markay ay magaranaysaye yani ay dhabarka midi kaa gelinayaan, they didn't care about your feelings, they didn't care about you. Dantaada iyo danahaada iyo sida aad dareemaysa iyo waxa oo dhan kameenan fikirayn, sababtoo ah wax qiima aad agtaada ugu fadhiso ma laha. Otherwise, haddii aad qiimo agtaada ugu fadhiso oo ay kaa naxayaan oo ay ku jecel yihiin, maxaa leedahay, waxaan ay leeyihiin waa kuwa ah isaan, haddii ay run ka tahay, mindi mayba ku gelin lahaynba, ama mayba ku laqdabeen, ama maab may ku ama may ku qiyaameen. Ma fahanta? So marka way ku gooyeen ayagoo mooday inay ku kaa dhammaysteen oo aynan kuu baahan doonin, oo maxaa leedahay, lafta marka hilib laga dhamaysto soo liskama tuura, ayagoo ay ku quflan tahay inay lagaa dhamaystay, dantii lahaa lagaa gaaray. Ma garanaysaa? Marka lagaa tagana qof kale booskaada la gelin doono. Ma garata? Markay xaqiiqada ogaadeen ay, ma garanaysaa, waagu ku baryay ee ogaaday inuu cawska dhinaca kale cagaar ka ahayn, bay hadday kuu soo noqonaa ayagoo iska keenay oohin xas oo, ma garata, khaldame, bla bla. Ma fahmaysaa? Ya marka shalaatada ay shalaanayaan, sida hore u sheegay, jacayl ay kuu qabaan ma aha, ee waxaabay dantii iyo faa'iidooyinkii iyo wixii ay kugu qabeen bay waayeen, booskoodana baahi qof kale u buuxiyo waabay. Marka baahidii baa jirta weli, sidaa baa laguu soo noqonaya. Ogaa hadda jacayl lagu qaba maaha. Ma fahanta? So anigu kumili waa inaad ahaataa nin qof negative oo dadka dhan ka aamin baxa oo, magaranaysaa, dadka aana aamin, laakiin waa inaad ahaataa realist. Xaqiiqada jirta waa inaad indhaha iska tirin, waa inaa xaqiiqada taagan aada indhaha istirin. Qofka hadduu markuu qiyaamo ku laqdabeeyo, waa inaa ogaataa mar labaadna kuu sameyn, mar saddexaad kuu sameyn, mar boqolaadna kuu sameynaya. Sababta markay ku qiyaamayaan ama ay ku laqdabeynayaan, maynan ka fikirin ama ka jaxaanjaxayn ama aynan ka naxaynin, yacni magaranaysaa, sida aad dareemaysa ama aad dareemi doonto haddii beri ay warkaan uu soo baxa ama warkaan ku caddaa, taasoo inay ku laqdabeen ama been ku. Marka dan iyo muraad maynan kaa lahayn. Waa inaa ogaataa marka mar hadday kuu sameyn, mar labaad kuu sameyn, mar saddexaad kuu sameyn, mar boqolaad kuu sameyn. Ma fahanta? Anyway, khayr insha Allah. Bye bye.